Xafladan oo ay ku qalinjibinayeen ilaa 52 arday oo ka baxday dugsiga sare ee Hami College ee magaalada Nairobi waxaa ka qaybgalay culimo udiin, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo dadweyne kale, kuwaasi oo dhammaantood u hambalyeeyey ardada qalinjibisay. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah culimo udiinka magaalada Nairobi iyo Axmed Maxamed Xasan oo wakiil ka ahaa xildhibaanka degmada Kamukunji ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay in ardadani ay dadaal dheeraada muujiyaan, maadaama ay waxbarashadu muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Marka inaad horta taa ku hamisaan oo nin walbo halkan fadhiya iyo gabar walbo halkan fadhida ay maanta go'aansato ama uu go'aansado, aniga I will not stop ilaa intaan ka gaarayo PhD, doctora baan rabaa inaan qaato amaba magister baan rabaa inaan qaato. Hamiga inaad xambaarsan tahay weeye. Culuwul himma wax la yidhaha baa jira.
Waxaa kaloo aad ugu faraxsana xagga cilmiga haddaan u imaano, xaafadda Islii waxaa ku soo kordhay iskoollo badan mise koolejyo badan oo maadiga iyo diiniga lagu barto, integrated oo loo yaqaano.
Hami College waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana tan iyo xilligaasi ka qalinjibiyey ilaa 900 oo arday, iyadoona machadkani uu xiriir waxbarasho la leeyahay Jaamicadda Umma iyo Jaamicadda Caalamiga ah ee Afrika ee ku taala dalka Suudaan. Doctor Mustafa Albakri waa mas-uul ka tirsan jaamicaddaasi.
وجامعة إفريقيا العالمية هي تابعة لوزارة التعليم العالي، ولكن الجامعة لأن هدفها أكبر، ولكن هذا البرنامج ما موجود في أي جامعة أخرى، وإنما هو خاص بجامعة إفريقيا العالمية، فهي لها خصوصية.
Si ahaan jaamacadaha waa 8 semester si ahaanba, macnaheedu waa 4 sano, laakiin jaamacaddu Jaamacatu Umma 2 sano i bar ayuu ardayga ku dhammaynayaa, sababtoo sanadkii saddex semester uu qaadanayaa. Marka taasna in waa macluuma in la ogaado aan rabo.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii qalin jibisay, waxaana iskuulkan iyo howlaha uu qabto aan wax ka weydiinay Doctor Maxamed Maxamuud Cali Khadar oo ah maamulaha iskuulkaasi.
Waxaa lagu bartaa waxyaabo fara badan. Waxaa ugu muhiimsan shahaado la yidhaahdo shahaada thanawi alcaalamiya oo ay Suudaan leedahay. Waa secondary school weeye oo ardada ay ku galayaan jaamacaadka inta badan, ugu horeyso jaamacaddan International University of Africa oo Suudaan ku taala, Jaamacadda Afriqa Alcaalamiya, sidoo kale Jaamacadda Umma oo Kenya ku taala iyo Jaamicad Raaf iyo jaamacadka la midka ah, sidoo kale jaamacaad fara badan. Leanna shahaadadani waa shahaado ka diiwaan gashan Suudaan oo saaran khadmigii wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan iyo wasaaradda waxbarashada Suudaan weeye. Sidoo kale waxaan bixinaa waxyaaba fara courses, mataqaanaa luqadda Carabiga oo kale, mataqaanaa ka kooban ilaa afar mustawo ama level haddaan dhahno, oo ardaygii uu ku baranayo 16 bilood gudahooda. Sidoo kale luqadda Ingiliishka oo iyadana saddexdeeda qaybood leh.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.